Duruufaha ma eegtaan malaha iyo dabinka kuu qoolan dabargo'ina waa jeceshahin runtii. Dab iyo baaruuda dacal markuu dhammaadana ka kalaan nacabku daynayna duul wada dhashaatine beladan daaya kicinteeda dunuubaha waxaa laga dhaxlaa. Daayinka inuu mahadnaqo sharkiyo diida xubyihiina dalaga iyo beeraha u kaca oo doonta noloshiina daymooda khayrkiinuu marun samaha door siiya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mursal Aadan Barre, waxaan ku magac dheerahay Aarbari. Halkan waxaan ku qabanaya tix gabaya waan ugu talagalay colaadda ka aloosan degmada Ceelaf Weyn. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu colaaddaas inaga damiyo, iyagana garansiiyo waxay isu yihiin. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasha. Gabaygiina wuxuu dhacayaa sideeta: Darar weyne iyo Ceelaf Weyn dirirtan yeedhaysa dad isdhalay haddana laysku diray, dilan dhammaanaynin dalab go-ay ninkii dilay haddana dacalka dhiilooday dekanada abtiya wiil dultaal nabarkan duugobay docdaa meydka lagu aasayo ee daantan laga ooyey darafka hooyaday tahay iyo tolkay way isdilayaane deyni kama dhaxayso hanti iyo dahab dhex yaallaaye dalkana way ku wada nool yihiin. Daayi nabadkooda degelada bannaan iyo xeryaha laysku durayaa ee dadkii telin jiraa waayada daadku hoos marayo dantoodiyo ma eegaan siduu daayinkood farayo dabka waxay ku shidayaan raggii daawadooda maale dunida way iga reebeenoo dadkii way igu wiirsadee dooduna way iga xidhan tahay haddaan daawo loo helin. Dabkan baxaya ee aad shideen ee haddana daminta loo diiday dan baa cidi ka leedahay malaha dogobkan qiiqaabay dayina weyda maatida dayacan ee dabadda loo sare dalandoolka ubadka dulmane ee aan dugsiga aadin docda ganacsigoo aad xidheen Daahir loo areegay dusha bilicda degmadii lahayd waa dabuur madhana dibadda looma soo baxo oo dariiq cidima daanshooto dukaamaysi ruuxuu u baxa diiradlaa sudhanoo deg deg bay u toogtaan raggii door ahaan jirayoo diihaalka baahida iyo gaajadan cidi dareemayno doqoniyo nin liitaan aqoon dani waxay joogto. Duruufaha ma eegtaan malaha iyo dabinka kuu qoolan dabargo'ina waa jeceshahin runtii. Dab iyo baaruuda dacal markuu dhammaadana ka kalaan nacabku daynayna duul wada dhashaatine beladan daaya kicinteeda dunuubaha waxaa laga dhaxlaa waa cadaab darana daradaruuna waa camal ibliis iyo dabankii naareeda duunyada ninkii dhiibayow aakhiraa darana digtoonow intaad dhiig Islaam daadi leedahay. Daruuraha la aado rag baa gaadhay dayaxaasa darajiya aqoon baa ummadi libin ku doontayo deganaanshaha laga helaa duugga nololeedoo dad iskaashadaa gaadha khayr guulla door bido dooxada nugaaleed ilaa guban duleedkiisa dacallada badiya ilaa degalkii buurra bancadiya dalkii xoolihiiyo dabada buur cano dar ilaaha weydi kafayn idina deeqdaya daayinka inuu mahadnaqo sharkiyo diida xubyihiina dalaga iyo beeraha u kaca oo doonta noloshiina daymooda khayrkiinuu marun samaha door siiya. Magacaygu waa Mursal Aadan Barre, waxaan ku magac dheeraa Aar Bari. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in colaadda Cirifka ka socotaa inaga baktiyo, iyagana garansiyo waxay isu yihiin. Aniga labadaba waa aabbaha iyo hooyaday, way damqaysaa waxaa halkaa ka socdaa, laakiin siday ii damqayso inay u damaqdo oo Ilaahay garansiiya baan Ilahay ka rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.